أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن wada salaama akhyaaya asxaabteyda walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, soo dhawaada. Waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shukri waalidiinta iyo walaalaha geeriyooday, Alla waxaan uga baryaynaa qabriyadooda inuu waasac uga dhigo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsanayo Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Soo dhawaada walaalayaal. Walaalaha igu cusub channelkayga subscribe ka saaray, waa idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay, jazaakum Allahu khayran. Isbood garee waqti walba i garab taagan, aad mahadsantihiin. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaad ii share garaysaan, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Subxaan Allah, balaayo iyo dhibaataa dhacaysa Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhinac inuu naga mariyo. Hadduu channelkayga subscribe ku ahayn, saaro saa uga qayb qaadatid safarkan aadka u dheer. Sahay ayaad u baahan tahay iyo sabar kugu filan. Waan guulaysanaynaa insha Allah. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Soo dhawaad walaalayaal. Halkan waxaad uga jeediyiin gabdho maaragta dhalinyaro ah oo badan, lix gabdhood iyo wiilal dhalinyaro ah. Waa lix ayagana markaan tiri lix iyo lix waaye. Channelka Adna ayaa waxaa lagu soo duubay maalmo ka hor. Muuqaalkan markaan arkay aad aan u tacajabay, waan yaabay. Yacni wax walbo oo barahaas bulshada lagu arko oo ay samaynayeen dadan diin kula wadaagin inaad soo koobiyey sidood maaragta aad meeshaada aad soo dhigtid. War wax kastoo horta lasoo arko waxaa loo baahan yahay inaad horta qiimaysid dadka waxaan aan usoo bandhigi rabo yaa waaye, yacni dadka Soomaaliyeed maxay aaminsan yihiin. Macnaha taas waxaa ula jeedaa, yacni dadka Soomaaliyeed maxaa cilaaqo ahoo kala dhexeeyo waxaan aan soo gudbinayo diintooda iyo dhaqankooda. Qofka haddii labadaas meel marka koowaad uusan soo fiirinaynin ee wixii uu arkaba copy paste, copy paste uu soo dhahayo, walaalayaal, wax kastoo aan la garanaynin oo maaragtay lasoo guuriyo xumaantan oo kale intay dhex dabaalanaysaa. Saxaaf ayaa lix gabdhood iyo lix wiil ayuu wuxuu usoo aruursaday in ay maaragtay qof walba uu sheego qofka caanka ah ee crush uu ku yahay. Crushow maxaa tahay? Yacni maba garanayin. Lixdan wiilna ma yaqaaniin, lixda gabdhoodna ma yaqaaniin. Markii hore meesha lasoo fariisanayeyne wax oo hagis ahoo la isa soo siiyo, la isu sharxo, la yiri waxaasaan ka hadli rabnaa, barnaamijka saasaa laga wadaa, ma jirto. Waa la iska soo fadhiistay. Gabdhahan waxa waaye meeshay ku cusub yihiina laga yaabaa, wiilashana sidoo kaleento. Soomaalidan sideedaba waxay aad caan ugu yihiin koobiga maaragtay. Asad Xaajiyo waa yacni team 27 dad la yiraaho oo dhalinyaro ahaa meeshaas ku wada jiraan. Tiimkii oo kale la rabaa haddana in maaragtay halkan laga asaaso, haddana loo bixiyo team two alif. Saas lee waa suuqyada waa aragteen, dukaanaa la furanaa, waa ordaysaa, kan kale wuu ka ag furanaa, waa soconaysaa, kan kale ka ag furanaa, waa biibaysaa, kan kaleento waa duulaysaa. Saas waa yacni waxaan kusoo arkay magaalada Muqdisho, degmada Wardhiigley, jidka 30-ka. Waa yaabaysaa, maqaayad ahaa ku taal, dukaanka waa yaabaysaa, maqaayadda waa yaabaysaa, ninka oo looska ku horgadaya xataa waa yaabaysaa. Qofkii maba sameynayo curin kaleeto, maskaxdii kama shaqaysiinayo. Dhibaatada jirta waxay tahay hadda tiimkan yacni way wada cusub yihiin dhammaantoodna. Gabdhahan waxay rabaan in la barto, bulshadii ay ka dhex muuqdaan, kadibna ay maaragtay youtubere iyo meeshaas marka baraha bulshada dad maaragtay caan ahoo sida team 27 oo kale ay noqdaan. Waxaa marka meesha laga aas-aasoyaa tiimkaas kaleenta haddana u dhactoomo, kala jajab iyo kala daadasha ka imaanayso. Soomaalida waxaas kama fikiraan. Marba haddii waddankaas ama gobolkaas ama xaafadda aad degan tahay wax hore qof uu uga aas-aasay, adi wax kaloo cusub la imaa way diideen. Gabdhahaanaa lasoo ajaray marka iyo wiilashaan. Waxaa la warsanayaa oo la leeyahay qofka caanka ah ee crushka aad ku tahay waa inaad sheegtaa. Maba yaqaaninba crushkii. Yacni waxay u malayaan taageeranimo, waxay u malayaan maaragtay qof oo role model ahoo ay ku dayanayeen. Wixii la warsadaba mid midka kale hadduu kasii daran yahay. Kii isku daya xataa oo yidhaaha aniga waan aqaana, waan fahansana, kooxuu ku daraa, wuxuu dhahaa maaragtay heblaayo ayaan maaragtay crush ku ahay, iyadii asxaabteeda. Hal qof oo fahansan meesha ma fadhiyo. Midda labaad, markuu imaaday yacni hagista xun, su'aal qaldan, Jawaab sax ma keenta mogta. Walaalayaal, muuqaalkaas idiin sii daynaa. Wax diin ah, wax dhaqan ah oo yacni nagala dhexeeyo ma jirto. Bulshadii Soomaaliyeed haddii iyaga ay is edbin waayaan, waddankoodiina maaragtay qalaaso aan dhammaanaynin ay ka jirto, dibadihiina nuucaan ay noqdeen, wallaahi wax laga yaabo waa ummad aan ku tilmaami karo maanta camoolo waa, yacni indhoolayaal waa ummadda Soomaaliyeed badankood. Haddaysan saas ahaan lahayn, waxyaabaha qaarkood ee loo soo guuriyo ee loo keeno waxay dhihi lahaayeen: "Naga daa, waxaan wax anaga noqosee ma ah." Dadaa suulka saaraa, dadaa ma aragtay ku taageersan waxaan. War waxaanay wax diin iyo dhaqan ay ku leeyihiin Soomaalida ma ahan in gabdho iyo wiilal la isu shiriyo, la iska soo horjeedo oo la yidhaaho ninka aad maaragtay crushka ku tahay. Wiilasha maba yaqaaniinba waxa crush laga wado. Nin kaleetuu dhahaa, midaa la dhahaa: "Sheeg qofka caanka ahood crushka ku tahay." Markaas wuxuu leeyahay Qadarkeeyo. Nin kalenta dhahay crush aan ku ah. Subxaan Allah, nacuudu billah. Way arkaayiin, waa la iska soo koobiyeyna. Adiga waad soo koobiyeysee, dadkii aad wacday ood rabtay inaad barnaamijkan ku samaysid ma u sharaxday? Ilan dadkan ayagaa barnaamijkii raba inay sameeyaan, adigu waad aadahaynaysaa, maba yaqaanin, mana u sharxin. Dadkiiaana laga hor keenay, dadkii daawanayeen normal ay u arkaanoo meesha inay wax qaldan yihiin uma maleeyaan. Muuqaalka idiin sideyna, walaalayaal, waad tacajabaysiin, wallahi waad yaabaysiin.
Yuu ahaa crushkaaga baraha bulshada?
Intaana caan noqon soo maaha?
Haa.
Sheekh Mustafa Haaruun.
Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun.
Ismaaciil Haaruun, yes.
Ayuu ahaa. Okay. Marka ma dhanka diinta jecleed inaad kaga dayato ma crush marka laga hadlayo kale, culimada hadda in ay separate ka noqonayaan ila tahay anigu aqliyan, sababtoo ah culimada waxaa looga daydaa diinta, waxaa loo daawadaa in diin iyo cilmi laga faa'iido, in laga korsado, laga kororsado wax qofkan uusan aqoon. Laakiin crushka wax yar wuu ka yara duwan yahay. Qof caan ah, celebrity ah oo crush ah ku ahayd inta aadan imaanin baraha bulshada ka horaa laga rabaa.
Yes, asaguu ahaa sooma intaan caan noqonin.
Celebrity liiska celebrity kuma jiro isaga, liiska culimadu ku jira. Yoo ahaa wiilka markaad leelehe?
Oo micna taageera miya? Saas maa ka wadaa?
Taageeraha uu kaga duwan yahay crushka, xoogaa ugu dhaafsiisan yahay. Shoorka joojiya.
Ani Rihanna waa.
Rihanna? Soomaalida?
Soomaalida, Soomaali ma jirto.
Gabar Soomaali ah crushku ee dhan ma jirto?
Ma jirto. Gaalada le waa Rihanna waa.
Gaalada jeceshahay?
Maxaa fani ma hadda.
Way oo kugu soo laabanaa Caisha.
Ani gabar sheegi rabo, gabar ma la rabo.
No, gabar crush isugu noqo, gabar crush.
Qofkas wuxuu soo gudbiyey iyo yani
Maya, ma crush saas lagama wado.
Hay, calaa kulli xaal, qof ani crush ku ahaay oo weligaa jeclaa inaan la kulmo, haddana arkay, qof kale maha, waxaa waaye walaalkii Asad Xajiyo.
Walaalka Asad Xajiyo. Okay, Asad Xajiyo, maxaad sabab inaad crush ku noqotid?
Wallaahi wuu mudan yahay because of waxaa aaminsan ani ahaanteyda qof mudan inuu yahay.
Qaab taageera ila hadlaysaa Caisha.
Gabar maaliga
Gabara lagaa rabaa, subxaanaka yaa cadiim. Wiil waxa waa halis waa.
Maya, qofaa mar walba fiirsan jira martiyo.
Maya, taageero lama rabo.
Nin dhan waa diidmaho. No, dee qofaa taageertidoy dheh.
Taageere crush isku mid maaha.
Labo waaye.
Okay, Fartuun Balbalaarka.
Balbalaar.
Maxaa qosle dooqi?
Waay, okay. Sababta ay crush kugu noqoto maxay tahay?
Ah?
Sababta crush, maadaama haddana ay tahay gabar xaas ah oo la qabo, see crush kugu noqotay?
No, markaas Mala qabin dee.
Markii crush ah ku noqoysa ma la qabin?
Waa reeba markaas.
Okay, markay la guursatay markay guursatay waa la laabatay crushnimadaada? Waa ka laabatay.
Cusmaan Deeman ayaa haystaa.
Waay, hadda yaa ku ah marka?
Hadda?
Ah. Just maaha camera xagga waa.
Waa kanii jawaabe markaas ee.
Maya, crushnimada oo Fartuun maadaama la guursadaa kan iyo jabtay, hadda yaa ku ah?
Qofta
Xaaladda ma kugu adag? Ma kuu soo noqdaa?
Soo kala firey horta waxay.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxaas ayaa, walaalayaal, socdo oo maaragtay gabadhii su-aasha la warsanaayo maba taqaana wixii ay uga jawaabi lahayd. Waxay umalaysaa taageero, waxay umalaysaa maaragtay yaa role modelka u ood ku dayataa. Sheekh Mustafa ayay leedahay. Sheekh Mustafa iyo wuu ka celinaa, wuxuu leeyahay maaragtay culummada kuma jiraan liiskaas, culummada maaragtay kamid ma ahan, yaa kuu ah? Way ku taagan tahay. Haddana Sheekh Mustafa iyo kadib wuu kusoo celinaa, maaragtay wuu kusoo noqon doonaa. Maba haysaba alleheedaa ka alle ma taqaano Waxay u malaysaa yaad dhegaysataa, yaad daawataa, yaad ku dayataa, dhinacii wiilashu aadaa. Nafsi shay, yacni kulligood midba midkuu aado, midka kaleento kii uu aado, kii ku xigay hadda waa ujeedeen. Isagan wuxuu leeyahay, maaragtay, marka koowaad horta wuxuu leeyahay waxaa ii ah Qadarkeeyow ayaa taageeri ah. Nin taageero ma ahane, maaragtay, yaa ku ah? Kadib wuxuu leeyahay gabar le maa la rabaa, gabar sheeg, gabar sheeg. Markii la yiri uu leeyahay gabar Soomaaliyeed maba ii ahan, gaalada aniga aan taageera, Rihanna qof la yidhaaho gaalada. Haddana gabadhii kaleento usoo dhiiba, waa ujeedeen. Ani gabaraan sheegi rabe, gabar maaragtay lagama wado miya? Maba yaqaaniinba, maba ka warqabaanba, allahoodaa ka alle. Haddii marka barnaamij le inta samee lagu yidhaha, qamaarkaada madaxa aa kusoo duubatid, bootarka aa isku soo boobsiisid, kaamiradan le ha lagaa arko, waxaa kuu dhaantaa inaad si sharaf leh aad ku raadsatid in lagu barto, inaad maaragtay dad badan aad heshid oo ku daawado. Waxaa ku heli kartaa inaad sharaftaada ilaashatid. Wallaahi gabdhahan haddii maaragtay muuqaalkaygan uu gaaro oo arrintan ka digtoonaan waayaan, Adna iyo Saxaaf wax ay u turaayiin ma jirto. Ayagiyaa markay milyanka hih ay u dhahayeen, waxay ogaantay soo gelin jireen iyagoo iscaynaayo, iyagoo islacnadaayo, iyagoo alaabo jijibinaayo, iyagoo ilmaha dhexdooda wax ay rabaan ku sameynaa. Sidee le milyan ku gaarnaa? Milyankii way gaareen, soo maanha? Hadda dhereg dhacsi dadkan cusubaa lagu dhereg dhacsanaa oo lagu sameynaa in sumcadoodii sharaftoodii ay dilanto. Qofka markuu kow soo galaayo, hadduu sharaftiisa ilaashan waayana, ee hadhow waxaanoo dhan way kuu duuban yihiinoo markaad kaligaa maaragta caan noqotidood YouTube-ka channelkaada gooni ah usoo gelinaysid, waxaa way kaa yaaliin. Gabdhahan waxaan leeyahay, yacni ka fiirsada, wallaahi sharaf darro iyo akhlaaq darro iyo wax aanan wanaagsaneyn. Waalidkii idinsoo dirsaday kolley idinma soo dirin inaad halkan soo fariisatiin oo aad tiraahiin nin hebloobaan crush ku ahay, nin hebloobaan aan maaragtay ku ahaan jiri iyo mid kalaa jirtaa xataa oo udambeystoyda aan idin maqalsiin doono aad yaabi doontaan. Gabadha marka midaas tii koowaad, midda ku xigta waxay tiri gabar ayaan sheegi rabe, maaragtay, lamaba ogola miya? Maba ka warqabto. Kii horena wuxuu yiri naag gaalo ahaan aniga crush ku ahay oo ma yaqaaniin. Gabadhi waxay leedahay marka Asad Xaajiyo baan ku ahay, walaalkay Asad Xaajiyow. Crushka iyo walaalkay meesha maba isla soo gali karaanba. Macnaha qofka aad crushka ku tahay, crush maxaa waa micnaheeda? Yacni cashaq, waa cashaq. Yaad maaragtay cashaq kugu haayo. Cashaqaasna marna wuxuu noqon karaa in qofkii jeceyl uu usii gudbo, wixii oo dhan ay noqdaan. Adiga waa alxubu bilaa muqaabala haddii carabi ahaan lagu sheego. Waa dareen inuu ku soo galo, dareenkaasoo maaragtay cajabin, qofkan wuu ku cajabiyey, siduu u labisanayo, siduu maaragtay qofkan stylekiisa uu yahay, habdhaqankiisa, siduu u nool yahay, muxuu ahaay, siduu u hadlo. Waxaas adoon adiga yaan tusaale kale la raadinin. Gabadhii Kaafi Cabdi uu guursan jiray, dhaqankii ay samaysay oo ayaantii aan dadka dhan ay la shoogeen oo ay yani baraha bulshada ka aragtay, kadibna waxay ku noqotay, muxuu ahaay, wuu cajabiyey, siduu u cajabinayay ilaa ay usoo dhoofto, ay u imaato maaragtay Kenya. Kadibna ninkii cagta cagta ay u saarto, gurigiisii wuu burburay. Kadibna iyadii asagii isguursadeen. Heerkaasaa laga wadaa yacni crush, qofka inuu qof kaleento. Waxaa laga yaabaa qofka aad crushka ku tahay kuma yaqaano, adigana waa daaleysaa. Waxaa laga yaabaa inaad habeenkii ku sastid. Waxaa laga yaabaa in asoo qofkaas haddii yani maskaxda wixii risaalo loo diro, loo diro, loo diro, way duubaysaa. Kadibna wixii waxay kaaga dhigaysaa qofkan inaaba isla nooshihiinoo aad maaragta istaqaanin, heer aad inaad u ooysid hadduu murug soo gudbiyo oo kale, haddii maaragta ay wax ku dhacaan adigana aad xanuunsatid oo sariir la kortid. Waxaasoo dhanaa kugu imaanayo maskaxda. Hadhow jacayl weyn inaa u qaadida laga yaabaa, qofkiina adduunka meel aad ka saaran tahay uusan garanaynin. Dhibaato waa marka qofka inuu isku kallifo. Maxaa keeni kara macnaha nolol aan maaragta ahayn, yani nolol mustaxiil ah inaad sahal sahal naftaada aa ku gelinsiisid, haddii aadan aqooninna in lagu baro oo lagu gelinsiiyo, sow dhibaato ma ah? Waa dareen, macnaha tuntee dareen waa la dhahaa oo ku keenayo ihastumista. Ihastumis waxaa laga wadaa maaragtay cajabin. Qofkaas buu ku cajabinaa, sidii cajab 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 loogu jiro waxaa imaanaya marka onnitantarakout oo laga wado maaragtay alxubu bilaa muqaabala, jacayl aan muqaabale ahayn. Subxaan Allah, waa waxa waaye unrequited uu noqonaa, unrequited love. Qofkii jacaylkii aa u qaaday hadda magaceedu kale markay soo dhooftay Kenya meel iska dhaweeed gabar meeshaan hadda waxaa ku jirta eesa nin Hindiya jooga ayaan aan maaragtay crush ku ah. Waxaasoo kaleento anshax darrada Akhlaaq darrada, aadaab xumada wax yacni wanaagsan ma ah. Dadkan waalidkii dhalay way daawanooyiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku qaracmeen inta markay ka arkeen, qaarkoodna ay normal isaga tahay, qaarkoodna ooba waalidkiiba maaragta control lagu hayo, laga adagyo, la leeyahay waa isoo dirtay, waxa ii daba ordaysid maxay tahay. Qaar kalena waalidka waxay iska fiirsadaan un 100-ka ama 50-ka meelaha ay qofkan uu ka shaxaadayo ama uu ka shaqeynayo aa loo dirooyaa lacagtaas ku aamusan yihiin. Walaalayaalow, sumcadda iyo sharafta waa la ilaashtaa. Wax xun waa inay sumcadaada ay dhunto iyo sharaftaada adoo marka raadinaysid inay dad un ku bartaan. Waa lagu baran karaa, laakiin intaa dad ku daawada iyo qof kaleento iyo wax le aa raadinaysid inaad sharafta iska tirtid wax fiican ma aha. Marka leesh aad u samayn kartaa noloshaadoo dhan mid baaba'san oo aad maaragtay shul iyo shal. War noloshu ma aha waxyaabaha filimada laga daawanayo, nolosha ma aha waxyaabaha maaragtay musalsaladani liigu soo gudbinayo, nolosha dhabta ma ahan in maaragtay waxyaabaha bugaagta jeceelka lagu soo qoraayo. Waxaasoo dhan aan nolosheyda rabaa inaan example ama tusaale uga dhigo oo ninkaan arkaba aan idhaaha alele kaasaa filimka siduu u jilaayo. Markaa aragti aad tiraahid yacni ninka xaqiiqda ahoo dhabta ahon jeclaan lahay kanuu ahaan lahay, crush aa ku noqotid, sariir aa u kortid, maskaxdaada siday maaragta u duubayso u duubayso, habeenkii inaad kusoo sastid. Laga yaaba marka qaarkeed hataa in qofkii oon ku garanaynin sexy iyo wax aa ku fikirtid way dhacaan. Halis waa wax wanaagsan maaha, waa laga digaa dadka aan islaamka aheena dadkooda uga maxaadireeyo oo uga digo oo ugala hadlo oo yaaqay. Walaalayaal, waxyaabahaasaan ku dhex soconaa aan ku dhex jirnaa. Wixii musalsal laga arko ama shaleemooyinka laga arko ama maaragtay laga fiirsado filimaanta ama maaragtay bugaagta laga aqriyo, inuu qofkii yidhaaha hawaanba kaas aniga maaragtay crush-an ku ah. Hadhow maxaa bilaabanaysa qofkan ku garanaynin inaad iska soo dhaadhacsiisid oo aad tiraahid xabadkiisa haddaan ku seexa lahay, ama wiilka hadduu yahay uu yidhaaho hadday xabadkeeda ku gelin lahayd. Naago kaloo akhlaaq daran oo la iisoo diray oo aanan soo gelinaynin halkan way jiraan. Naaga naasahooda ibtooda intay taataabtaan taataabtaan dabada taabanaayo, ursanaayo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Gaaladii ayaa baac la dheeraaday, gaaladii ayaa baac la dheeraaday oo markay arkaan afka qabsanooyo. Soomaali maanta waxa ay sameynooyiin, qofkaas ibtiisa naaska intuu taataabto dabada ursanaayana wuxuu u xijaaban yahay, wuxuu wataa maaragtay intay kareemo isla soo dhacday oy diirkii iska qaaday ay haddana maaragtay waxay wadataa xijaab guduudan ay wadataa. Idinma soo bandhigin, maba soo bandhigi karaba. Subxaan Allah, waaba anigaaba ku qaracmee, maxaa idinka aan idinku soo bandhigaa fasahaadkeeda iyo fisaqeeda iyo maaragtay ay ilkahana geesaha ay ka jajaban tahay. Iyadiyaa waqti u baahan inay isgeliso, maqaarkii intay iska dhigtay ilkihiina ay ka daatay inay maaragtay ay isbahadishay. Alla, naagihii Soomaaliyeed meel xunay kusii socdaan. Ilaahay owna astur, allowna xifdi dhibaatadaas. Walaalayaal, dumarkan dadkii dhalay yacni inay wallaahi waqti intay waqti waqti tahay ay maaragtay ay la hadlaan oo ay qabtaan. Waxaasoo dhan keenaya waxay tahay qofkii nafsadiisii maaragtay ku kalsooneen, kalsooni daraa hayso, isma jeclo. Markaasaa meel alle meeshii laga wacabo wixii samey la yidhaaho, yacni wallahi uma qasbanidiin inaad maaragtay saxaafi adna wax adiga aad doonaynin ay kaa duubaan, su'aalis waraysi iyo wax maaragtay challenge iyo gooni waa, laakiin wax adi sumcadaada dilaayo waxa keenaya waxay tahay gabdhaha marka hore ma soo helaan aabba jecel oo xabadka ku qabto. Waxay arkaan marka normal ay la tahay, yacni wixii la yidhaha waa nin lagu sameynaa, okay ay la tahay. Wax walba inaad okayda tiraahiin qalad waa. Walaalayaalow, gabdhayow, yacni ani nimankan wax aan ku dhahayo ma jirto, sababtoo intooda meesha fadhiso midba midka kale wax uu ku hadlaayay iska laataa caleesh iyo been iyo iyagoon garanaynin inay isgeejiyaan ayay sameynayeen. Laakiin gabdhihiinan intay bootarka isku soo buuxiyeen, qamaarada madaxa kusoo duubtay, sharaftiina meesha ku dhimanayso. Taas inaa la socotiin. Midda kale, nin ayaad maaragtay qaarkood waxay leeyihiin xiriir hoosaan leeyahay, hebeloobaana crush ku ahaa, Saalax Sanaagaan crush ku ahay, xiriir hoosena waa leeyahay. Waxaasoo kale maxaa la yidhaha? Subxaan Allah wanacuudu billah. Walaalayaalow, rag kasta, rag kasta it's ensin itse kowga hore naftiina jeclaada, dad idinka isjecel noqda, is accept gareeya. Markaas kadib maaragtay nuuci aad tihiin isku qanca noqda, dad madax bannaan oo goonigooda u shaqaysan karo. Subxaan Allah, as you are ku qanac, accepted, jeclow. Wallahi walaalayaal, muuqaalaan aad uga tacajab uga yaabo waaye. Yacni gabadhii saasayba ku leedahay maaragtay gabaraan sheega rabee maaragtay lama sheega kara miyaa? Walaalkay Asad Xaajiyo baan ku ahay. Marka maxaad ugu tahoo maaragtay crush aad Asad ugu noqotay? Ma guursan laheedaa la leeyahay? Haddii laguu soo bandhigo ma guursan laheed? Muxuu ahay, anaa hadda guuri waxaas maba ku fikirin ay leedahay.
Laakiin nin waaye, haddii la rabo waa la guursan karaa. Markaasay leedahay walaalkii Asad Xaajiyow because of wuu mudan yahay, because of wuu mudan yahay. Yacni crush aa lagu warsanooyaa, ma aha maaragtay ma taageertaa. Midda kale, team 27 27 sababaha loogu bixiyo waxay tahay Agosto 27-deedii dhibkii ku dhacay ayuu maaragtay ninkan magacaas oo ula baxay. Dad fara badan oo ooyintaas iyo dhiiggaas iyo dhibaatada wiilkan soo gaartay iyo dhaawacan la wadaagayana saasay tiimkii magacaas ay kula qaateen. Tiimkaanow maxaa nilii bixin raba? Ilan adna haddii nila yidhaha qof kaleeta magaciisa aa qaadanaysin, maxaa nilii bixin rabaa? Team two alif miya, maadaama lix iyo lix aad tihiin. Waxaasaa jira walaalayaal Soomaaliya, subxaan Allah. Wiilkan kalaa la warsanaa haddana waa ujeedeen. Wuxuu leeyahay nin dhan lama rabo miya? Nin dhan lama rabo miya? Maba fahansano. Markaasaa laleeyahay may, nin dhan lama rabe, qof dumar ah sheeg. Fartuun Balbalaarkuu leeyahay. Yacni Fartuun Balbalaarka waxaa iiga hormar uu ku yiri maaragtay Cismaan Diamond, laakiin ka hor Cismaan waan taageer, yani waan taageersanay ee taageer laguma warsanin. May crush-an ku ahay oo maxaa ahaay naag la qabo waaye. May intaan la guursanan crush ku ah asi da'diisa intay la eg tahay iyo inta iyada la qabo. Waxaa laga yaabaa markii Fartuun Balbalaarka Diamond uu guursanayay inuu 12 jir ah ama 13. Yacni wallaahi xalaal caleyk, dhalinyaradii intay maaragtay mufakiriin noqon lahaayeen oy wax baran lahaayeen, dad baa soo barakiciyey waddankoodii, saan ka yeelay, dhibaateeyey inay dibadihii meel aysan sharcina ku lahayn kana shaqaysan karin ay deeladeela ku noqdaan. Deeladeela la yidhaha. Deeladeela waxaa laga wadaa qofka yacni waaga markuu u bari ilaa qoraxda u dhacaysa qofkan wuxuu qabta ma yaqaan. Deeladeela la yidhaha, markuu iska deeladeelaya habeenkii oo dhan wuu soo jeedaa, subaxii uu seexana, waaga markuu soo dhow yahay maalintaas oo dhan wuu jiifaa, markuu soo kaco irid maadul yar, irid maadul weyn, iridee albaab weyn, iridee albaab yar, iride. Waxaasayta dhalinyaradii nimankaas waaweyn oo maanta magaalada Muqdisho dhexdeeda isku haysto ayaa sidaan u galay oo yacni waddankii u diiday inuu xasilo. Dhibaato waayo, ayaan daro. Muuqaalkan kale idiin sii daynaa walaalayaal, daawasho wacan.
Aniga mar walba daawada waxa aan kuu sheegayo 99% Ilaahan dhammaystirnayn, laakiin waa run. Soo dhawo.
Waan dhawaay.
Who's your celebrity crush, Amish?
Walahi horta ani celebrity
Codkaaga kor u qaad wax yar.
Celebritygayga iyo qofka aan mar walba ku daydo.
Oh no, I don't need ku dayasho, abay.
No.
Crush aa rabaa.
Yacni qofka aan jeclahay gartaa maho?
Ha.
Okay, qofka aan jeclahay Soomaaliya ma aha.
Soomaaliya kaa rabaa.
No, Soomaaliya cidaan jeclahay ma jirtaani, waayo maba daabadibo.
Soomaalida dhan ma daawatid?
No.
Amish, seerta inaa ku daawan aad haddaan na daawan.
Daas waa aan kuu sheego.
Haye.
Ani markaa oo yacni amba soo aqliyeysanaye ee qofkaasa kusoo baxay.
Yaa waa qofkaas?
Waa wiil Hindiya joogo, reer Hindiya.
Magaciisa?
Abihi.
Ah.
Abihi.
Waxaan filaa inaad daawateen. Midba mid kasii daranaa layidhi mogta. Subxaan Allah, walaalayaal, markii aad gacanta kula jirtid maaragtay cilmi shaydaan, shaydaanka markaad waxyaabaha raaliga uu ka yahay gacanta aad kula jirtid, wuxuu ku malka wareerinaa wax walboo wanaag ahaayo afkaada kasoo bixi lahaa. Ninkan Saxaaf ah waxa uu ku hadlay waa ujeediin. Haddii uu xuf kugu dhaafay, ku soo cesho. Wuxuu leeyahay, daawadayaal, waxa aan idiin sheegayo yiri 99% Alla ayaan dhammaystirneen, Ilaah ayaan dhammaystirneen. Subxaana Allah wanacuudu billaah. Maaragtay waxyaabaha gacanta uu kula jiraa cilmi shaydaan, wax aan Ilaahay raalli ka ahayn waa intaanoo maaragtay dumar iyo rag inuu isku shiriyo, haddana waxaas uu barnaamij ahoo soo koobiyeeyo, uu soo guuriyey ee aan diin iyo dhaqanba aan loo lahayn ayuu gacanta kula jiraa. Sidaas daraaddeed wixii wanaagsanaayo afkiisa kasoo bixi lahaa kama soo baxayin. Ilaahay waxaa laga baryaa, Ilaahu gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin. Waxa uu yidhi waa ujeedeen daawadayaal, oo yidhi waxa aan aniga maaragta idiin sheegayo, idiin soo gudbinayo 99 run waaye, Ilaahay ayaan dhammaystirneen.
Aniga mar walba daawada waxa aan kuu sheegayo 99% Ilaahan dhammaystirnayn, laakiin waa run. Aniga mar walba daawada waxa aan kuu sheegayo 99% Ilaahan dhammaystirnayn, laakiin waa run.
Saas ayuu leeyahay, Ilaahay ayaan dhammaystirneen. Subxaana Allah wanacuudu billah. Ilah adaan kaa magangelaynaa shartii shaydaanka. Muuqaalkiisa xataa waxaa laga yaabaa inuusan dib u daawanin, arkin waxa gaf oo ka dhacaayo intuu adduunyo raadi isdhahaayo. Allihii abuuro adduunka iyo aakhirada oo maamulayo ayuu maaragta uu ku gafooyaa. Uu leeyahay Ilaahay ayaan dhammaystirneen. Allahu kaamil, Ilaahay wuu dhammaystiran yahay. Subxaan Allah. Walaalayaal, gabadhina waa maqlayseen maaragta, Amiish ayaa la yidhaaha. Yaad crush ku tahay markii la yidhaaho, Waxayba iska soo goynaysaa aniga maaragtay crush qof Soomaaliya oo aan ku ahayba ma jirto, mana kasayninba crushka waxa la yidhaha. Horta wax aan crush ku ahayna maba jirto oo Soomaali la yidhaaha. Waxaan crush ku ahay nin Hindi oo maaragtay Abii la yidhaah. Yaa badanaa qofkaasaan kusoo baxay leedahay calashaan markii aan yaraay ilaa hadda asilaan ku taaganahay aan ahaan doonaa. Ma taqaano, ma garanaysa inuu xaas leeyahay, ma taqaano habdhaqankiisa, ma taqaano maaragtay inuu yahay xataa dilaa qoorta dadka ka gooyo, hilbaha kariyo, ma ogo. Hindiyuu ku nool yahay, isma yaqaaniin. Halkaasay maaragtay crush uga tahay inay micnaha crushka aysan garanaynin. Saasaa kugu daliile. Ilaahayaan ka magan gelaynaa. Qof walba maalinta qiyaamo qofkuu taageersanaa uu jeclaa ayaa lala soo saaraya la leeyahay. Ilaahayow, adaan wax xun oo dhan aan kaa magan galnay. Subxaan Allah, ummadda Nebi Maxamedaan nahay. Ilaah waxaan kaa baryaynaa inaad Nebi Maxamed nala soo saartid iyo saxaabadiisii ridwaanullahi calayhim, nabigeenii sala Allahu calayhi wasalam. Yani wax wanaagsana afka lagu haystaa, wax wanaagsana Ilaahay laga baryaa, wax wanaagsana la tamaniyaa, wax wanaagsana laga sheegaa in maaragtay la taageero. Laakiin crushkan shaqaba kuma lihid adiga in lagugu malka wareeriyo, jihada lagaaga dhumiyo, maaragtay lagugu khiyaano adaa isi yeeshay. Subxaan Allah. Muuqaalkaygan intaasaan kusoo gabagabayn doonaa walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed meeshaas ayay kusii socdaan oo maalinba maalinta ka dambeyso wixii wax kasii xun, wixii wax kasii xun. Waxaa kaloo walaalayaal inaan maaragtay daaha ka qaadno oo aan bidhaamino loo baahan yahay. Intaad maaragtay adduunka marayseen, dad waaye arag ahoo waxaa i daawado oo maaragtay adduunka daafihiisa aad u kala buuxo, shanta qaarada ee adduunka. Okay, inta adduunka marayseen dal iyo dibad markii la isku daro, weligiin ma aragteen qof maaragtay ama Hindi ah ama waddamada kale u dhashay, waddamada aan joogno meeshay rabta ha noqoto, qof markii la yidhaaho yacni Somalian crush ku ah ama Somalian ansaas ku ah? Annaga le dadka isku maqiiqno, isku dhedhejino oo ilowno maahane, ma muxuu ahaay dadkeena ilowno ka kala cararno maahane, dadna dhahaay ma aragtay. Waayo waxyaabaha oo isweydiinta mudan oo qof walba oo aqli leh inuu isweydiiye ay aad u mudan tahay. Yacni adduunka waddanka aad joogtid waxaa laga yaabaa in Soomaalidaba laga yasooyo, adigane markii wax lagu warsado aad maaragtay iyowba afka aad la soo boodaysid waddan heblow. Bal Hindiya nin joogay, gabadhan hadda waxay la soo joogsatay qofka aan maaragtay kusoo baxay oo ilaa hadda aan maaragtay crushka ku ahay ninkaas waa mana taqaano. Ma 30-ka milyan ee Soomaalida ee dhalinyarada 75% lagu tilmaamo, inta wiil ee ku jirto may ka weysay hal qof oo xataa ay crush ku noqoto? Haddayba noqonayso maaragtay oo cajabiyo maaragtay yani oo cajabiyo, ma ka weyse? Halkaasay u boodi. Ninka kale waa ujeedeen, wuxuu yidhi naag la yidhaaha Rihanna oo gaalo ah, aan gaalada le crush ku ah. Waxay ku hadlaayiin iyo wax kale waxba ma yaqaaniin. Saas waa jahliga iyo dhibaatada iyo burburka waxyaabahanay keenaan in qofkii markii waa hadlaa uu yidhaaho maaragtay hadalka soo bara ay noqoto. Subxaan Allah, nacuudu billah. Muuqaalkayga intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Waa idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dacashide. Muuqaalkii xalayna sidaad maaragtay uga commenti garayseen ood uga qayb qaadateen aadaa idinka mahad celinaa. Insha Allah aan ilaashana diinteenna, aan ilaashana maaragtay dhaqankeenna, aan ilaashana luqadeenna, aan ilaashana dadkeenna. Soomaalidu way isku qasbantaa, iyagaa isku qasban. Waxaa la rabaa gabadha Soomaaliyeed inay tiraa nin aan Soomaali ahayn wuu iisoo uraa, inay tiraa sanka ka qabsato. Sax wa, yani adigaba waa lagaa haystaa. Wiilka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu yidhaah gabar aan dhididka Soomaaliyeed lahaynba, subxaan Allah, way iisoo ureysaa. Cunsurinimo ma aha, naceeb ma aha, laakiin Ilaahay qoom walbo meeluu ku abuuray, iyagaana maaragtay dad isfahmayo oo isku shiir oo isku dhidid oo isku caraf oo isku udgoon ah isfahmayo. Laakiin hebelo waa kan eh, kanaa laandheere, kanaa laangaab, kanaa madhibaan, kanaa jareere, kanaa kida eh, wixii oo dhan sidii loo guraayo markii lasoo dhoofay hee jareertii iyadoo la caynaya hadda Jameekaankii raaliyaa lagu yahay. Uganda iyo maaragtay iyo South Africa waxa laga sheegaya waa aragteen gabdho Soomaaliyeedoo waxbarasho loo soo dirsaday ayaa maanta meher la'aan nin gaal ah oo isaga haysta. Waa ka warqabtiin baray bulshada ay taallaa. Waxaa marka musiibada iyo dhibaatada dhacayso, subxaan Allah, Soomaali gacnaheeday ku kasbadeen. Marka muuqaalkaygani intaasa kusoo afmeeri doonaa walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Soomaali way isku qasbantahay, jareer iyo jileeciin isjeclaadaan aaday iskugu qasban yihiin.
Way isjeclaan waayaan maaho? Ninkan jareerka igu soo uraayo ma rabi, jareer waay, laangaab waay aad tiri maho? Haa, kooka ur badanaa jiro oo weliba buuryadii qabo. Ka sheekee. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaafta.